Daawadayaal, maxaa ka soo kordhay kiiskii ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe? Dhowr dhacdo ayaa jirto, su-aalo u baahan in laga jawaabana waa jiraan. Kiiskaana meelo badan ayuu gelayaa. Waxay u eg tahay halka uu kusii socdo haddii aan laga leexinin inuu keeni karo dhibaatooyin kale. Waxaan rabaa inaan ka eegno dhinaca amniga guud ee dalka, gaar ahaan khatarta Al-Shabaab iyo tallaabooyinka ay qaadeen ciidamo badan saacadii lasoo dhaafay oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo baneeyey furmo dagaal. Haddii aad hore u ogeedeen, askar aan ka yarin ilaa 200 oo askari oo ka baxay aagga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe ama eriyada webiga jiinkiisa ee isla gobolkaasi, waa aagga Balcade. Maanta ciidamo kale ayaa ka baxay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dowladdu waxay ku guuleysatay in lasoo buuxiyo askartii banaysay ama tiradii askarta ahayd ee ka baxday Xawaadley, ciidan kalea lagu bedelay. Meeshaas ammaankeeda hadda waa sugan yahay, ciidan Soomaaliyeed ayaana jooga oo noocyo kala duwan isugu jira, sida nabad sugid iyo military. Wararkii ugu dambeeyey aan maanta helin waxay tilmaamayaan in ciidan u dhexeeya ilaa 30 askari ilaa 50 askari inay ka baxeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kuwaas oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkaas ayaa cusub. Hobe ayay ku wajahan yihiin, kadibna waxay rabaan inay gobolka Hiiraan dib ugu soo laabtaan. Dhammaan ciidamadaasi labada magaalo ka baxay waxay qabaan tabasho ku saabsan askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kiiskaas oo weli taagan. Kiiskaas maxaa ka cusub? Maanta ilaa xalay ilaa shalay waxaa jira baaris ay wadaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku foofay ama ku baxay banaanka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xogtu aan helne ay tilmaamaysaa inay baadigoob ugu jiraan sidii ay usoo qaban lahaayeen rag la tuhmayo iyo maleeshiyaad hubaysan oo la aaminsan yahay inay qayb ka ahayeen raggii wax dile ama ayba raggiiba ku jiraan. Sidoo kale waxaa jira ugu yaraan afar qof oo ay soo qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo la tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin dadkii la dilay. Waxaa kaloo jirta dad aan ka yareen 40 qof ama 30 qof iyo qaar kaloo intaasi kasii badan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay ka soo qabteen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, shalayna diyaaro lagu soo qaaday oo la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa ku jira guddoomiyihii degmada, waxaa ku jira odayaal dhaqan iyo dhalinyaro raggii magaalada uga caansanaa ama loogu yaqiino ah. Dhammaantood magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey. Magaaladana maalintii labaad ayay bandow tahay. Duleedka degmadaas iyo dhulka miyiga ahna waxaa ku hareereysan ama jooga ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena ay jiraan howlgallo taargad ah iyo xogo raadin ah oo ciidamada xooggu ay ka wadaan gobolkaas. Kiiskan waxaa gacanta ku hayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jira mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mid a maamulka Hirshabelle. Waxaa kaloo jira odayaal dhaqan oo ka kala hadlay magaalooyinka Muqdisho iyo Maxaas, kuwaas oo siyaabo aan habbooneyn u hadlay, hadalkoodana uu sii hurin karo colaadda deegaanka iyo sidoo kale in ciidamada dowladda ay ka baxaan furimaha dagaalka. Ma jirto xakameyn ee dowladdu waddo oo lagu daminayo xiisadan iyo abaabulka meelo ka mida ka socda oo odayaasha dhaqanka qaar ka mida ay wadaan iyo kulamada iyo hadallada xanafta abuuri kara, kuwaas oo keeni kara xiisadda iyo sidoo kale kacdoonka hadda jira uu sii xoogaysto. Su-aalo u baaha marka in laga jawaabo: haddii dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin oo maamulkii degmada iyo saraakiil iyo dhaqan lagu soo xiray, haddii ciidamo inta la diray rag la tuhmayay lasoo qabtay, haddii ay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed bandow maalintii labaad ay geliyeen degmada Ceelbaraf, haddii uu jiraan howlgallo banaanka magaalada iyo kuwa qorshaysan ama dagaallo ay ka socdaan duleedka magaalada oo ay dowladdu baadigoob ugu jirto raggii askartii Soomaaliyeed dilay, oo ay madaxdii dowladda oo kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka ugu horeeyo, oo wasiirka gaashaandhiga ku jiro, oo saraakiishii hay-adda nabad sugidda iyo kuwa militariga Soomaaliyeed ay wadaan dadaal, ay ballan qaadeen inaan dhiigga dhalinyaradaas dhulka dhici doonin, mucaarad iyo muxaafadna ay ka hadleen, dadkii Soomaaliyeedna ay si isku mida uga xumaadeen, maxaa keenaya in furumihii dagaalka, goobihii Al-Shabaab laga difaacaya, ay soo baneeyaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee difaaca ku jiray ee dagaalka Al-Shabaab maanta meesha uu jooga raggii gey ay qayb ka ahaayeen, oo ay ku waayeen rag badan oo saaxiibadoodii ahaa, rag ay ehel iyo qaraabo ahaayeen lagu waayay, inay ka soo baxaan? Maxaa keenaya? Kaalin intee la-eg ayay Al-Shabaab ku leeyihiin dagaalada qabaa'ilka ah ee ka qarxa meelo badan oo gobolada dalka Soomaaliya ka mid a? In ciidanka dowladda ay ka soo baxaan furimaha dagaalka, kaalin intee la-eg ayay ku leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta ah ee isku haya?
Maamulka iyo hogaaminta beesha dhibaatadu gaartay askarta laga dilay. Waxaa jira xog muhiim ah oo tilmaamaysa taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo rag kale oo siyaasiyiina oo golaha shacabka kamid a ama siyaasiyiin kale ah oo siyaasadda beeshaasi dadka ugu tunka weyn kamid a oo hoggaanka beesha isku haya inay qeyb ku leeyihiin in arrintu ay sii kacdo, ciidamadan ay kasoo baxaan furimaha, kala furfur ciidanka ahna oo socdo, iyadoo ujeedada laga leeyahana ay tahay in la fashiliyo agaasimihii hay-adda nabad sugidda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la gaarsiiyo inuu beeshii uu kasoo jeeday ka qaban waaye, sida ku dhacday wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo 10-ka xildhibaan ee beeshaasi xarunta madaxtooyada, xafiiskii madaxweynaha ay meel xun ka gaartay, iskuna fahmi waayeen, halkaas oo madaxweynuhu ka dareemay inuu hogaamin waayey wasiirkii batroolka Soomaaliya beeshiisa. Waxaa kaloo jira tuhun kale oo muujinaya inay jirtay tabashooyin kale oo siyaasadeed oo horey u qabeen dadka dhibanaha ah ama askarta la dilay meesha deegaanka ay kasoo jeedaan ee gobolka ay kasoo jeedaan, oo arrimo siyaasadeed ah, ayadana la rabo in la dhexgeliyo oo looga faa'iidaysto. Tuhunka Al-Shabaabna dad kale oo arrimaha amniga ka faallooda ayaa qaba inay colaada gobolka ka jirta iyo guud ahaan Soomaaliya colaad beeleedyada ka socda ay horinayaan si uga yaraado culeyska iyo si furmaha inta looga soo baxo ay kadib dib ugu qabsadaan magaalooyin iyo deegaano muhiim ahaa oo kooxda laga qabsaday. Wararkaas ayaa ka cusub kiiskii degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankii ka baxay Xawaadley ee maalmaha safarka kusii jiray ugu dambeyntii maanta gobolka Hiiraan ayay gaareen, waxaana ka socota degmada Jalalaqsi qabanqaabada soo dhaweyntooda, iyadoo halkaasi xoolo loogu qalay looguna diyaar garoobay inay nasiino ay ku helaan. Laakiin lama oga sababta ay halkaas u tageen iyo waxa ay sameyn doonaan marka ay baneeyeen furmihii kadib. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay in ciidamadaasi dib loo soo celiyo. Agaasimaha nabad sugidda kusoo guuldaraystay, taliyaha ciidanka dhulkana waa ku guuldaraystay. Si lamid ah saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan degmada Xarardheere ayagana waxay ku guuldaraysteen in la hakiyo ciidankaas 30 qof ilaa 50 askari u dhexeeya. Meelo kalena waxaa ka soconaya abaabul iyo sidoo kale kala furfurid ciidamadaas si furmaha looga soo baxo, taasi oo ah fursadda Al-Shabaab. Ragga dhalinyarada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ka tirsan ee ka gadooday dilkii loo geystay askarta kale, ma waxay ku qanceen meelihii ay shalay Shabaab kula dagaalameen oo eheladoodii iyo saaxiibadoodii ku waayeen inay soo baneeyaan si dhib la-aan Al-Shabaab ku qabsadaan? Adiga maxay kula tahay aragtida? Qaybta seefaalada noogu reeb muuqaalkaasi shargarey. Ku dhacday wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo 10-ka xildhibaan ee beeshaasi xarunta madaxtooyada, xafiiskii madaxweynaha ay meel xun ka gaartay, iskuna fahmi waayeen, halkaas oo madaxweynuhu ka dareemay inuu hogaamin waayey wasiirkii batroolka Soomaaliya beeshiisa. Waxaa kaloo jira tuhun kale oo muujinaya inay jirtay tabashooyin kale oo siyaasadeed oo horey u qabeen dadka dhibanaha ah ama askarta la dilay meesha deegaanka ay kasoo jeedaan ee gobolka ay kasoo jeedaan, oo arrimo siyaasadeed ah, ayadana la rabo in la dhexgeliyo oo looga faa'iidaysto. Tuhunka Al-Shabaabna dad kale oo arrimaha amniga ka faallooda ayaa qaba inay colaada gobolka ka jirta iyo guud ahaan Soomaaliya colaad beeleedyada ka socda ay horinayaan si uga yaraado culeyska iyo si furmaha inta looga soo baxo ay kadib dib ugu qabsadaan magaalooyin iyo deegaano muhiim ahaa oo kooxda laga qabsaday. Wararkaas ayaa ka cusub kiiskii degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankii ka baxay Xawaadley ee maalmaha safarka kusii jiray ugu dambeyntii maanta gobolka Hiiraan ayay gaareen, waxaana ka socota degmada Jalalaqsi qabanqaabada soo dhaweyntooda, iyadoo halkaasi xoolo loogu qalay looguna diyaar garoobay inay nasiino ay ku helaan. Laakiin lama oga sababta ay halkaas u tageen iyo waxa ay sameyn doonaan marka ay baneeyeen furmihii kadib. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay in ciidamadaasi dib loo soo celiyo. Agaasimaha nabad sugidda kusoo guuldaraystay, taliyaha ciidanka dhulkana waa ku guuldaraystay. Si lamid ah saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan degmada Xarardheere ayagana waxay ku guuldaraysteen in la hakiyo ciidankaas 30 qof ilaa 50 askari u dhexeeya. Meelo kalena waxaa ka soconaya abaabul iyo sidoo kale kala furfurid ciidamadaas si furmaha looga soo baxo, taasi oo ah fursadda Al-Shabaab. Ragga dhalinyarada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ka tirsan ee ka gadooday dilkii loo geystay askarta kale, ma waxay ku qanceen meelihii ay shalay Shabaab kula dagaalameen oo eheladoodii iyo saaxiibadoodii ku waayeen inay soo baneeyaan si dhib la-aan Al-Shabaab ku qabsadaan? Adiga maxay kula tahay aragtida? Qaybta seefaalada noogu reeb muuqaalkaasi shargarey.